Qobo kugu dhacday caloosha kafuur. Hal fiyoorna yaan loo dirin, subscribe dambana yaan loo saaran, follow back wada dhaha. Iyaga dhan haddaa hawadu diri kartin haloo diro baastirada. Wallaahi bilahi tala, waxaas xaasnimaas intee ka dhacday? Qof Soomaali ah, qof Soomaali, weliba dumara, gabar irsaaqadeedii mas ka raasatay, isas loo dhaqmo Soomaaliya. Ilaaha idinku dhaariye, waxaas ma bini aadanima, ma Soomaalinima? No way. Saqaaf irsaaqada inuu gabadhan ka xiro ugu talagala, asaga Ilaahay ha ka xiro, adinkana ku dadaala. Wallaahi bilaahi tala, asagane ha waayano naagtii, asaga ha isfuraanano, ha tuugsado, ha tuugsado. Waa nin aad u xun waayo. Qof kasta oo follow iyo right now raadi ninkaas. Follow keliya maahane, shaqo kale xataa ka qabto. Daaradow, lacag kasta aa ku dhiibi kartid iyo hakar kasta aa isticmaali kartidne, macal naagtiisa, macal asaga sii jirin. The only gabadha oo Amiiri Qurux iska daaya, shuqulku mala ayada arrintan, laakiin adno iyo Saqaaf totally maba arki karnaba Soomaali haddana. Totally from Boria waa inay kasoo bilaabaan, from Boria, ha, from Boria waa inay kasoo bilaabaan. Hadda iyo kow, hadda iyo kow, ha, hadda iyo kow. Wallaahi bila, because qofka bini aadanka naftaada waxaa u quurin, waxaa adiga naftaada u quurin, soo qof kaloo maskiin umaada quurin, soo gabadha umuu awood sheegan, soo qof kastoo Maleesii jooga umuu awood sheegan. Nacalaa la dubca tahay, la dulubsan tahay, midgaan midgaan dhala haddaa maqasho waa kaasa. Bal fiiri dadkii dhan, midoo ka oysii, midoo ka jaqaqsii, midoo bursado. Gabar xataa wuu ka xishoon waay, gabar xataa, gabar dumaashadiisu ka xishoon waay. Saqaaf yuu meel iiga taabanay, salaadun iiga jibiya. Soomaali haddaa tihin, totally Soomaali haddaa tahay, haddaa ninta xataa Saqaaf salaaduu kaa jibiya, salaaduu kaa jibiyaa. Ha ku ag dukanin, ha salaamin, ha ag marin, ha daawanin. Hadduu soo dhigo adduunka waxa ugu daran, ha daawanin, ha daawanin, ka fogo, ka fogo. Ilaahaana dilaya walaal. Adduunka maxaa loo joogaa haddaan runta la sheegaynin? Adduunka maxaa loo joogaa haddaan xaqa laga hadlaynin? Adduunka maxaa loo joogaa qofka bini aadamka oo maskiinka ah haddaan la garab istaagaynin? Walaal, adduunka ma waxaa u joognaa qabiil sagaashanka? Adduunka ma Hawiye iyo Daaro isbursanaa u joognaa? Ma waxaa noola keena adduunka inaa sagaashanka gabar Hawiya leele, nin Hawiyaha lahana, nin Daarada futada sagaashanka? Masaas anaga noola abuuray? No, noolama abuur walaal. Danan baan leenahay adduunka, danti noola keenaan leenahay walaal. Laba qabiiloo been oo dad ku qadeeyaan oo lagu raadinayo shah shuqul kuma lihinde. Ilaahay baana dilaye. Qofkii gar daran oo qof rabo inuu walaal shaashada xoog u garaacan oo 10,000 le maroosiin, kun iyo abafna waatiin, 2,000 oo kusii dhowdiin, 10,000 leen waa garaacooga. Please iga garaaca, commentiga waxyar ka nasta, shaashada bukeeya. Wax badanaan ka hadlaynaa, codadkan waa daareynaa. Aniga Ilaaha idilaayo, been kuuma sheegayo. I love my people Soomaali. Diinteyda iyo Soomaalinimadeyda iyo dumarnimadeydaba waa ku dhaartaa iyo bini aadnimadeeda. Ani cidna kama hibaysana, cidna kama hibaysana. Daahir Calasow intay gabadhaan hadda hadlin ka hor waxaa isdhahay wax wanaagsan oo sameeyey. Gabadhii ciwaanku ninka kasoo qaaday, dhigtuu kusoo dhuftay, kaale ciwaankaa iga qaada. Laakiin waxaas haddaa samayso Daahirow, salaadaa ka jibisaa ragga hooyadaa iyo waxna ma dhihi karnay. Inkaaraha kugu dhacda Daahirow, Ilaahay ha kaa qabto ummaddan, ummaddan Allaha kaa qabto. War sidee luuq intaa u gashato gabar dumara, dumar ah, xataa hadday wax kastoo qalad samey, gabar dumar luuq adoo nin rag saa u gashatay, tubaraac yar iyo dhibdhib yar iyo wax yar xataa iskaga samey. Laakiin heerkaas Daahiro maa gaartay? Candhacalasow, ma heerkaasaa gaartay? Macnaha heerkaas maa gaartay? Waxaa hubsanayna malaabiin hubsashada kawase. Ma ninka gabadha inta waxa dhahay, ninka lacag igama dhicin dhe, ceebta ka tir geedkayga jidka oo asagaa duurka uu ka baxay dheh, waxa dhan inkar, anaa hadda kuu soo celiyaa ka dhigaa saas dheh dhahay kawar. Adinkana hadda gabadhiina 1500 baa i daawanosiin. Soof gabadha subscribe usoo saara. Ha, lacag laydinkama rabo, bankikiina lagama jirno. The only fartaada waay, the only fartaada gabadhaasay timalyankeeda hadda gaarsiino. Saqaafka xunoo dubka cadloo doofaarka eh ha aragyo horta Soomaali ha aragiyo. War fiiri, kii Mareexaan oo soo bursado waa Soomaali, gabadhan waa Soomaali, kii kaleeto waxuu ahaa, wixii dhan waa Soomaali. Aabiisuusaha dagaala nagula jiraaba, no, dagaala nagula jiraa, mana ka yeelayna doyo, mana ka yeelayna. Ha, dagaalkan xabad miya walaal? Xabad miya Soomaaliya? Waa maya, waa kor madow iyo kor caddaan. Dagaalka laba qaab waay, Ilaaha laga baqo. Dagaal hoosoo waxaa nagula wadaa waaweynka ee runta markii laga hadlo, dagaal kor madow iyo dagaal kor caddaana la dhahaa asaga dhanbo. Ha, waa marka inaad dhinaciina ka gashiin waaye oo hadda follow gabadhi soo wada dhahdiin oo mataqaanaa YouTube-ka soo gaarsiisiin 2 milyan.
Malyan iyo above meelo, 3 malyan. Everybody Facebookkaaga dhig, TikTokkaaga dhig, hees ka noolaata, hees ka ceeshto. Doofaarta majaha yar leh, ha, doofaarta majaha yar leh hees ka ceeshto. Ha, sheekada waxayba noqotaba hooska sii caadi, hooska sii, hooska sii, wala hooska sii. Ma yeelena de, ma yeelena. Team madmadow qabiilkeena saacaddaa laga bilaabo no more Hawiye, Daarood, Isaaq. Saacaddaa laga bilaabo team kormadow. Ha, team kormadow waxaa waaye waa dagaalka jihaadka toosa u galaynaa. Team madmadow, wixii aniga camal madow hay soo raacaano, wixii madmadow walaal kaale soo raaca. Gooni maa nagula qaqalna hal nin oo bijiya maana burbursanaya macnaha, iyo hal dameeraa hogaaminaya abisuusaan dhakada waa ku dhufto dameerkaan hogaaminayo. Way kugu imaan doontaa candhow. Ha, candhow, way kugu imaan doontaa. Qayaano kama dhamaatay ciddaas ayagoo jilbaha dhul kugu dhufta naag baa laguu soo dira. Waa arka adoo candhaweyna ha mar saddexaad hadaa dhehaysid waa noogu imaanay. Ha, to be honest, walaal, sheekada way adkaatay, way xumaatay, sheekada meel xunay gaartay. Baxay Soomaalinimadii laga baxo, diintaa naga bixi rabtiin. No way, waxaas ma yeeleen, waxaas ma yeeleen. That's so sad, that's so sad. Wallahi bilah, Soomaalinimo maahan, Soomaalinimo maahan. Gabadhaas masaakiinta ah luuqaa la gashtay, mid kor madow iyo mid kor cada u heshiyeen. Aabbaha wasdhe kan korka madow damiir male, aabbaha kor madow ka was candhow. Gabadha waxaa laga dilaya waa madow. Wallahi bilahi tala candha, aabbahaaga madowga badnaa was, adaa noogu madow meeshaane. Waxa gabadha ninka uu ka dilo waa madowga. Asaa inta luuq lagu gashto gabar adiga kula madow oo in adeertaa baasaas lagugu lagu leeyahay shaashyaal iga difaac, maxaa la dhahayaa, iga tirtiriya ceeb. Fiiri, waxaas ka sheekay, waxaas Ilaahay idinku dhaariye. Kawar Soomaaliye, Soomaaliye, ma waxaas baa Soomaali ku noqon karnaa? Ma waxaas baa bini aadan iskula noqon karnaa? Ma waxaas baa Muslim iskula noqon karnaa? Ma waxaas baa noqon karnaa dad walaalaa, walaal? Ya, no way. Annaga qabiilisto waa nahay, qabiilisto waa isku riiriixinaa. Soomaalida, Daarood, Hawi waa isku burbursatiin, laakiin sheekada hadday gaarto kor madow iyo kor caddaan, walaal, we are one, we are one. Ha, sheekada hadday gaarto cusurnimo intaas la egbo, walaal, we are one. Ha, sideka gabartan korka madow waa xigsanayna, absolutely, to be honest. Ha, sheekada haddii madowga la isku tumaayo, walaal, gumaystihii oo laisrari jira maa la joogaa? Micnaha xilligii la adoonsan jiray madowga maa la joogaa? No way, no way, no way, we cannot accept. Ma aqbaleyno, mana aqbali doono. Ma fahmaysiin? Gabadhaaseetii waxay tahaybo, waxay tahabo gabadhaas ayada nafteeda waa cusur, laakiin waxay tahabo maanta waa in la garab istaagaa, because laba nin baa luuqa gastay. Mid ina adeerkeedoo madow la ee qabiilka ree madoowe aa u jilbo qabtay, mid xunoo diif lahoo kor cadoo bastard ahoo baji iyo sambuus iyo tirxi kor ka saasaareen, futada bahal uga jiro, asaga dhan tirxi iyo balaayo cunaayo qurun ahne wuxuu ka xirtay ciwaankeeda iyada. Laakiin gabadhaas Soomaaliya inay la tashteen, sidee ku aamintay? Nobody aamino ma jiro ciddaas weliga ayadaa iigu horeyso qof aamino arkay. Lama aamino, wallaahi bilahi tala. Jareer aamin, jareer, wallaahi bilahi tala, intaan reerkaas aamin lahayd jareera la aaminaa. Jareer aamin, jareerkaa ka nasabsan oo ka mataqaan ka bini aadansan, wallaahi, because jareerka madow isla no jareerka iska cidaan hara. Wallahi dhaqankeena sometimes leeyahay, ma fahantay? Markino hadda xataa fiiri Soomaali aan markaa isku fiirisid jareertaa la qaad, xataa annaga camal waa iska dagaalamayo marmar. Annaga Abgaalka xataa waa nagu soo shitaan jareerta, saa hawdooda kicina, ayagana hawdeena kicina. Micnaha waa iyaga la aamin intaa kuwan aamin lahayd. Wallahi bilah, wallahi bilah, weji ma laha no. Hadda hal xaba sambuusay ku dul dhaafsanayo, hal sambuus. Haddee hal sambuus kaa gadaashaada ka arkaan, adaa lagu cunaa sambuuskii, waa la sugaa sheekay. Hal sambuusaa lagugu bedelnaa qof dhan Soomaaliya, hal sambuus lagu bedelnaa iyo hal mashmash. Waxaas maa yeelayna anag? No, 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 waxaas ma yeelayna walaa. Candhe Calasow, you are stupid. Daahir Calasow, you are stupid. Bastard baa tahay, kor madow baa tahay, damiirlaa baa tahay. Wax fiican baa umalaysaa inaad samayso, but ma sameynin. You did not, wallahi, good thing. Waxba ma sameyn, wax fiican ma sameyn. Daarood buuso waa ku dilaya, Daarood riixo, Majeerteen buuso. Uf, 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 wallahi bilahi tala. War xataa xabadaa la islaqsiiyaa adduunkan, no problem, waa la isbuusaa, laakiin waxaa ku dhaqantay wax xun waay, disgustingnimo waay, sharaf dil waay. Daahiro, gabadha waxay sheegaysa, wallahi haddii ay waxaas aa ku samaysay oo luuq intaa gashatay gabadha tiri ninka dhibka kuu geystay iima geysane.
Meeshaa ninka karbaash leed aadhi leed aabbahaagii dubka madow saacaddaa laga bilaabo ani adee naga safantano oo hawada ku duba leed daarada. Wallaahi gob matid, gobaa kuu malaynaa. Gob matid, gum baa tahay, gob matid. Wallaahi bilaahi talaahi gum baa tahay, faa'iidana ma lihid. Wallaahi bilaahi talaahi dadka ku hoos joogane dameero waayo, dameero meesha ay ku dhima lahayn inay taagan yihiin, meesha ay ku dhima lahayn inay taagan yihiin. Dadku hoos joogo, nin iyo naag, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, barta lagu baray lahaa taagan yahay. To be honest, trust me, trust me. Sidee ugu qurtid qof dumara oo gabar Soomaaliyeed ah inuu ninkaas xunkaa duleysto oo sambuuska futada ka saaran yahay mashmashka? How can you accept? See uga aqbashay? Xataa aabaheed hadduu aabaha dil gabadha, sidee ugu ogolaata xaas? Nin rag ma tihid, ma tihid bini aadan. Candhacalasow, Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid, bini aadan ma tihid, Muslim ma tihid. Sidee intaasoo dhan gabadha hoos u geyn kartaa? Intaasoo dhan, intaasoo dhan, annagoo og inay qabiiliista tahay, annagoo og inay qabiil ka dhalatay, annagoo og inay majaarteenimadeeda adduunku jeceshahay, annagoo og inay xataa Daaraad iyo wax kasta futada ku wadato, haddana ma istaahilin inaad saas ku samayso. No way, waa qaldan tahay. Wallaahi bilahi tala mana nagu matashid dee walaa runtaa kuu sheegayna. Waxaas xaasidnimadaas dhan intaas la eg ma aqbali karno, ma aqbali karno, ha ma aqbali karno. To be honest, ma aqbali karno. Ha gabadhi intaa luuq gashato, luuq intuu gashta uu wuxuu dhahay ciwaankaaga waa ku siinaa, laakiin wixii o dhan baabaha ka dhigay. Laakiin ayada waxaa laga rabay inay haye tiraaho, iska imaado, ciwaanka qaadato, kadibna ku boodo. Ma la samey kara saas? Haye intaan dhaho u imaado, ciwaan ka qaato, passwordkayga wixayga markaan bedeshto, gacanta ku dhigo, aan dhihi lahay adiga iyo asagaba anaan ii waso. Taas ma la samey karin miya? Don't worry, Soomaali hadday ku gaarsiinaya wixii dhiiglow kaca, Soomaaliyay kaca. Bajiye iyo sambuus inay gabar Soomaali saas u galaan, no way. Ayaga haddii maanta waxaas lagu sameey, maka aamusi lahayn? You think kulligeen waa oy laheyn? Kulligeena kan dad noogu xigo waxaas ku sameeyey aan erye laheyn. Ninkan totally waa in la eryadaa. Erya, erya. Soomaali maaha. Dili, dili. Meesha ku hortii Soomaali maaha. Saqaf Soomaali maaha. Waa shaydaan nagu dhex nool, evilna dhex degan waay. He is evil, evil Soomaali ku dhex nool waay. No, Soomaali maahan walaal maca, Soomaali maahan. Ha candhacada soogaane caqligo Soomaali ka ahayn eber wa korkii lee madow Soomaalinimadiis ka muuqato. Cadnoy, adigana runta haddaa ku sheego, Soomaalida isku soo dhexgelin. Mar dambana ha noo soo oynin, mar dambana ha soo imaanin meeshaan. Aqpu adno ninka gabar masaakiin saas u gumaysanayo oo dadka Soomaali gumaynaynaya baad habeenka siilka ka daba sitaa. Ayo, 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 ninka maalintii ku gursid buu kuu khasaarin. Ayo, ayo, sambuuska futada isaar, bajiyaha siilka isaar. Ayo, ayo, macaawa, caawa, caawa dhadhanaas ka baxaay. Abaha dhadhanka ka was, abaha dhadhanka ka was. Stupidad baa tahay, to be honest. Ninkayga waxaas wax u dhow kama heerkaas maba uu gaarayba. Ninkayga uu saas bini aadan dhan u dhibaatay, wallaahi bilaahi tala. Ninkayga irsaaqada Ilaahay oo maantuugsan 4 laa sac Soomaali digsi la dhex taagnaano noogurida aabihii wase unu kala bajiyi buus dhiiganahayba aan dhahay. Daaroodka Hawiyahaba aan hoos dhigtay, jinni kasta aan hoos dhigtay. Wallaahi bilaahi talaahi inaanan ka ogolaadeen inuu aniga nin iqabo uu gabar maskiin hoos u dhigo, uu dadka oo Soomaaliyadoo kale gugumeeyo. Malaysia sharci ma ka jira miya? Malaysia sharci ma ka shaqeeya miya? Etoobiya oo Africa ah baa walaal waxaas laisku sameyn karine. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ninkaan siduu dadka u dhibaateeya? How? Yaa iga daba keeg karo? Yaa wax igu yaa ifahansiin karo? Wadanka mar sharci hadduu ka jiro, nobody. Yeman markay tagaan dadkaas xirsi ma jireen aldha mataqaana? Waxay dhihi jireen aldha anaka Yeman anaha asalkeena dadkan waana soo dhibaataysaana noo soo galeen, waana soo gumaystay. Sharciyadii Yemanta intoo qaata waxaa la yidhi oo Soomaalida ku dhibaatay jireen, Soomaalida ku dhibaateyna. Aniga Yeman ma tegin, laakiin sheek ahaan ku maqan. Meesha ay kaaga horeeyaan ka fogow. Xaafad ay degan yihiin ha isku degin. Haddaad degtidna ha salaamin. Soomaalinimo xataa ha salaamin. Ajnabi ka soo qaad, ajnabi hala hadlin, hala sheekeysanin. Saata haddii abaay tago, fiican fiican abaay baf ka sii soco. Wallaahi bilaahi tala, war Africa oo ka jira problem qof saas muu gumaysan kartid. Xabashidan sanka ka geli jiray, Ogaadeenka sanka ka geli jiray. Wallaahi oo bilaa anoo Muqdisho ka imaaday baan tumi jiray dadka anay.
Because sharciga waa u simanaa. Muxuu iga bedelaa qofkan? Cid luuq igu gumaysanaysa iyo cid sharci iga xigta midna ma jirin. Sidee marka gabadha Soomaaliyeed ahayd baa hadda horteena lagu cuna, anagoo ujeedno baji iyo sambuus baa gabadha inagu hor qashtay. Markaasuu mid xunoo oo uraayo Soomaali oo candhacalisoo la dhahan luuq intuu ugeeyo gabadha jilbaha ka bal qof dumara oo nin dhibaatay oo gacmihii lugihii looga sii xiraya ka sheekay luuq inta la geesto oo leeyahay adeero asuu codna kasii duuba, codkaaba ka duubtid adeero gacmihii laga fiiri. Wallaahi bilaa naagta landheerad wey, naagta fakimad landheeraha majarteero baastarada wey. Runta marka laga hadlo, soomaha naagta laba nin ee u heshiisay, laba nin oo social media caanka ah, midna ciwaanka intuu ka qaado, midna uu rabo jilbaha inuu usii qabto, gacmaha uga xirxiro. Fiiri, nin rag ahow nin gabadha u qabanaya asuu leeyahay gacmihi uga xiraa. Fiiri, naagtu waa wallahi waa landheerad. Runta marka laga hadlo, naagtu waa geesiyad. To be honest, naagta cabsi cabsi waa na. I know you inaa waxaa tahay aniga inaa adiga taa qabiilist wax kasta, laakiin to be honest, you are geesiyad, brave woman. Ha, brave woman. Laba nin baa luuq inta ku gashteen buu midna lugaha gacmaha uga xirxiri, midna gabadhii oo dhinac ka xabadayna dhash inta dhash inta dhash of aqasunaas. Wax la qaadan kara maaha. That's disgusting. Ingiliiska saasay dhahaan. Wallahi billahi, where is that? Why